Midna ogaada, wax walba adduunyada markaa sameynaysid bilowga way adag tahay, laakiin wixii markaa la qabsato, so yani waa la qabsanaysaa. Hooyooyinka keligood ah oo aniga camal ah oo raba inay shaqaystaan, wax yani bartaan, raba inay wax qabsadaan, waqti hooyada inay calool adeeg ay muujiso. Aniga 3da bilood ugu horeyso stress ku qaadaa mar walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaamay waalaa quruxda badan loo qanacadada iga xiran oo walaashiinii mar kale muuqaal cusub. Hadduu channelkan subscribe-ka ee marka hore subscribe-ka noo saar, gambaleelka fur, saaxiibada ka mid noqo. Haddaa hor loo joogtan la joogo ku maasantaa 50,000 waxaan niisaan uga dhiman. Channelka shamsa lagu qaado, subscribe-ka bababab waa free, like-ta bababab waa free. Channelka waa channelka hooyooyinka, waa hee aan kala faa'iidaysano, isku faa'iideyno. Maanta miiska maxaa noo saaran? Maanta waxaa miiska noo saaran hooyooyin keligooda oo ilmaha yariiska sida abaayadan oo kale su-aasha isoo weydiisay, rabaa inay shaqaystaan, wax qabsadaan, misna ka cabsanayo inay cunugooda kindergartenka xilli hore ay geeyaan. Walwalka ay qabaana ay tahay sidee waqti u siinaysa cunugaaga, af Soomaaliga ama baran waayaa, ama xafaayad lagaaga bedeli waayaa, dabada ay gogo'daa, ama cunto lagu siin waayaa, talow see loola macaamilaa, waxaas oo dhan. Maadaama cunugeyga Mubaarak sanad iyo bil aan ku geeyey, labada kale xataa yaraana ku geeyey, laakiin way roonaayeen, midna sanad iyo 8 bilood, midna 2 sana iyo bar. Yacni Mubaarak way ka roonaayeen markaa geynaya, laakiin Mubaarak sanad iyo bilaa ku geeyey. So waxaa rabaa marka inaan waxyaaba fara badan hooyooyinka keligood ah oo aniga camal ah oo raba inay shaqaystaan, wax yani bartaan, raba inay wax qabsadaan, waqtiga ilmahaas uu ka maqan yahay, misna kala baqayo sida abaayadan oo kale inuu cunug kindergarten geeyo, welwel uu ku hayo. So marka waxaa inaa tip yar idin siiyo, idiina faa'iideeyo, maadaama anigaba aa soo maray soona sameeyey. Okay, cunuga horta awalan faa'iidada koowaad oo cunugaaga inuu kindergarten xilli hore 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 uu ku bilaabo ee leedahan kuu sheegaya, number one, wuxuu kugu noqonayaa cunug nidaam leh. Asdhihin aniga nidaam ma bari karmiya? No, adiga nidaam waa bari karta, laakiin cunuga markuu ilmo kale arkayo oo ilmo kale uu ku dhex jiro oo ilmo kale uu ku dayanayo iyo markaa keligiis gurigiis ama walaalihiis gurigiis way ka duwan tahay. Hal cunug la dhashay ama laba cunug la dhashay iyo markii 10 cunug ama yani 15 cunug ama 12 cunug ay qolkooda jiraan, waa yani different weyn u dhexeeyo. Banaankaa loo wadaa, wuxuu noqonaa cunug nidaam leh oo idab u socdo. Cunug kale gacanta haystaa, orod iyo qalqaale iyo boodbood ma lahan. Ishaarada markay gaduud tahay, asagoo yar oo ilmaha kale kindergarten guriga lagu haayo oosan ishaarada inay gaduud tahay, inay cagaarta aan kala ogeyn, uu cunugan xilli hore kindergarten ku bilaabo uu baranaa nidaamkuu baranaa, jidka in idab loo socduu baranaa, ishaarada cagaar iyo gaduud waxay tuu baranaa. Sababtaa ilmaha intii gacmaha isqabsada la dhaho baa banaanka loo saaraa oo la tababaraa. Meesha wuxuu ka faa'iidaa inuu cunug degan oo nidaam leh oo jidka idab u socdo noqo, sida ilmahan oo kale uu ku dayanaa, ishaarada iyo cagaarka iyo gaduudka kuu baranaa. Cunug yani makuu noqonayo ordo jidka ku ordo, yani sida cunug xero laga dayaca ama babababa ma noqonayo. Cunug degan kuu noqon oo nidaam leh. Waa lambar kow. Lambar labo, faa'iidada kindergartenka cunug in xilli hore lagu bilaabo ee leedahay, cunug wuxuu kuu noqonaa social ah, isdhexgal leh, okay, oo dadka la tacaamulo, oo adiga bis iyo waaliis bis aan ku koobnaanin, oo yaqaano shayga inuu asaga leeyahay, oo wax asaga uu ku cayaarayo intii loo imaado aan xoog looga qaadi karin, oo ficil leh, oo wixiisa ilaashanayo, oo wixiisa laga qaadi karin uu noqonayo, oo isdifaaco. Sababta oo hooyo uma jeedo, walaalna uma jeedo, familigiisana uma jeedo, so wuu isdifaaca, cid isku haleynayo malahan, asaa isdifaacayo. May waxaan anaa haysto, anaa haysto, yani wixiisuu ceshana. Wixii asaga uu laheynna waa la baraa, qaladkiisi saxdiisana waa la baraa. Kindergarten ilmaha waxyaabahaasoo dhan ay kasoo faa'iidaan, oo cunug yani shaqsiyad leh oo wuxuu leeyahay laga qaadi karin, dadkan la tacaamulo, social ah, isdhexgalka yaqaan, dadka la tacaamulo karo kuu noqonaa. Waa laba qodob oo ugu muhiimsan. Marka laga soo tago hooyada ka fikirayso cunugaaga haddaa xilli hore kindergartenka aa ku geyso, yani ama af Soomaali baran waayaa, ama sidee waqti ugu heli haddaa shaqo bilowdo ama waxbarasho aa bilowdo, cunugaaga ama waqti u heli weysaa ama af Soomaaliga baran waayaa. Waqtiga sida adiga u maareysatay ku xiranta hooyada, sidee jadwalkeeda ama routinekeeda u nidaamsato ayadoo ku xiran yahay ilmeheeda waqti u siin lahayd. Mubaarak Randi Maxamed uu ka af Soomaali fiican yahay, kindergartenkan wuu kaga horeeyay. Meesha Mubaarak sanad iyo bil aan ku geeyey, ayaga Randa 2 sano abafaa ku geeyey, Maxamedna sanad iyo abafaa ku geeyey. Okay, so wuu ka af Soomaali fiican yahay, inkastoo Mubaarak markaan dhalayay aan ka khibrad badnaa, ka yacni.
Yani waxyaaba badan fahansanaadee runtii. Maxaa sida marka la isku aanan ahayn, haddana wuu ka af Soomaali fiican yahay. Soo waqti sida usiisay ku xiran tahay. Marka cunugaada kasoo wadid kindergartenka, sheeka iyo war kaga soo bilaw kindergartenkaas in weligaa cunugaada kuma fahmayo. Kindergartenka ka hor xataa cunugaaga umusha kula bilaw inaad la sheekeysato, wuu ku fahmaya, wuusan kuu jawaabi karin. Soo cunugaada la sheekeyso, wax kasta u sheeg. Guriga markaad timaadid, TV ha u shidan, telefoon ha siinin, la sheekeyso intuu yaryahay oo dhan. Intuu cayaar intaa la sheekeysato, intaa guriga joogtiin intaa la sheekeysato ha badnaato. Jikaduu kula galaa, cashaa marka u sameynayso, "Hooyo, tan waa ukun, kan waa butter, kan basal waaye, cuntaa kuu sameynaa." Marka cuntada kuu sameeya, ilkaha ku cadayaa, kadibne saanaa ku yeelaa, dharaa ku xiraa, kan waa kareen, waa u sheekay. Af Soomaali intuu barto weliba si xun u baranaa, weliba adig ka af Soomaali fiicnaana haddaa waqti geliso. Saacadaha uu kula joogo la sheekay. Subaxii markaa kindergarten u diyaarinaysid, dharka usoo bixi. Waxaa dhahaysaa, "Garanka xiro, kastumada xiro." Xataa hadduu xiro kara ayaamaha koob caawa, marka dambe wuu la qabsanaa. Inaa cunug selbstständig, isku filan aa ka dhigto isku day. Sababta markii banaanka loo wadayo ilmaha ay 3 sano, 2 sano gaaran, waxaa la dhahayaa, "Jaakadiina xirta, fanaanadiina xirta," yacni labista. Soo cunugaas cunug isku filan oo dadka u dhibin, aan loo dhibsanin, intuu yaryaha tababar. So annaga inta badan waxaa ilmo waaweyna dharka u xirnaa sameynaa. No, isagoo yar labisa ku dheh, sarwaalkan xiro. Xataa idinkoo meel aadayna, sometimes dhar u dhiib inuu xirto ku day. Okay, si cunug isku filan uu kugu noqdo, si cunug loo dhibsanin, asagana yani dadka aan dhibin u noqdo. Midda xigto oo muhiimsan, cunugaaga cuntada guriga markaa joogtay keligiis inuu cuno bar. Hoos dhig hadda daadiyo, haddaa wasaqda naceysid, bac weyn usoo gata, dhex bacda fadhiisa, saxanka hoos dhig. Bacdaas qaarna ku daadiyo, qaarna ku qooyo, qaarna ka tago, qaarna ha cuno. Sababta markuu 2 sano gaaro laguma caawin doono. Markuu cunugaada 2 sano gaaro laguma caawin doono. Qaadada iyo baaquliga fartaa laga saara, ama ha cun ama yo cunin. Laakiin 2 sano wixii ka horeeya cunugaada waa laguu caawinaa, ha ka welwelin. Xafaayad waa lagaaga bedelaa, weliba si fiican cunugaaga daqadiqada looga bedelaa, waa laguu seexinaa, cuntada waa laguu siinaa. Laakiin 2 sano meeshuu ku gaaro waa ina adigana sii tababarta. Asagana waa la tababaraa oo ada samtaa meesha dhexdeeda casriyadoo kale cunaa la dhaha, waa la bar. Laakiin adiga hooyada muhiim ah tababarkeeda. So bac weyn soo gad, dhex fadhiisi, saxanka hordhig, qaarna cun, qaarna daadiyo samee. Okay, ha ku sugin ama ha ku fikirin cunugaaga in weligiis cuntada afka lagugu gelgeliyo. No, 2 sano ma laguu caawin doono. 2 sano ka hor waa laguu caawin doonaa. Cunto fiican ma la ii siinaa? Yes, waa laguu siinaa, walow ay kindergartenada ku xiran tahay. Cunto fiican waa laguu siinaa, xafaayad waa lagaaga bedelaa, cunugaaga waa laguu seexinaa. Waxaas aan kugu sheegay oo dhan waa lagu sameynaa, inkastoo kindergartenada iyo qofka bini-aadamka oo ilmahaaga hayo ay ku kala xiran tahay. Taas ogaada. Laakiin la sheekeyso, waqti geli, dhar inuu keligiis barta bar, cuntada inuu keligiis cuno bar. Uu yaryahay hadhin, ma sameyn kara hadhihin, hayasin. Idinkoo waqti hay xilli hore diyaari, si waqtigaas uu maanta dhan marna sarwaalka lug u gashto, mar lugta kale u gashto. Yacni waa caawinaya, laakiin wuu baranaa. Hadhow wuxuu noqonaa inuu keligiis gashto. So 2 sano waa lagu fasaxa cunugaage. 2 sano cunugaaga wixii lagu fasaxi lahaa usii tababar. So hooyada rabta inay shaqaysato, yacni wax qabsato, waa 3da bilooda ugu horeyso stresska. Cunugana waxaa dhibayo bisha ugu horeyso ama bil iyo barka ugu horeeyo. Kadib wuu la qabsanaa, asaaba jeclaanayo, ilmahaasuu rabaa, ciyaartaasuu rabaa, waxaasuu rabaa, asaaba la qabsanayo. Ilmahanay Aamina, kindergartenka way kuugu tababaranayaan. Just waxaa la rabaa hooyada inay calool adeeg ay muujiso. Aniga 3da bilood ugu horeyso stress ku qaadaa mar walba cunug kindergarten ii bilaabay, laakiin wuu kuula qabsanaa, waa kala nafisaysaan, wuuna kugu tababaraa. Cunug social oo tababaran oo maasha Allah oo nidaamsan oo bibiib qabin oo edab ku war soconaya, degan oo kugu noqonaa, oo shaqsiyad leh, oo wuxuu leeyahay aan laga qaadan karin totally. Midna ogaada, wax walba adduunyada markaa sameynaysid bilowga way adag tahay, laakiin wixii markaa la qabsato, so yani waa la qabsanaysaa. Cunugaan ula qabsado, adigana aad la qabsato. I know inay adag tahay marka waxbarasho aadid ama shaqo aad aado oo 8 saacadood ilmahaaga aad ka maqnaato, oo dee yani ilmihii weli still uu yaryahay, laakiin dee nolosha wax kasta waxay rabtaa adeeg iyo geesinimo. So waa la qabsanee. Hadhow markaa la qabsatid, asagana ilmahaas fara badan oo maanta dhan waqti la qaadanayo, yani uu rabaa oo kindergartenka wuu u dhararaa subaxi, kindergarten wuu rabaa. Laakiin adigana dee waa soo dareysanaysaayo intaa cunugaada ka maqan tahay.
Waxbaa soo dabaranaysa, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo, horumar baa sameynaysaa, soo maahan? Saas daraadeed soo ayaamaha ugu horeyso la qabso. Midna ha aaminin cunuga haddii yaraan kindergarten loo geeyo af Soomaali ma barto, taas ha aaminin, waa been. Mubaarak adiga i daawanaya ku af Soomaali badan yahay, haddana kindergartenka sanad iyo bilaa ku geeyay. Yacni waqti sida adig u siisid ee ku xirata. Waqtina waxaa siin kartaa markaad soo kaxaysid, guriga joogtin, inta uu ka seexanayo, TV, telefoona u diido, adigoo sida wax waal oola sheekaysto ama sida nin weyn ama gabar weyn camal oola sheekaysto. Tan wuu ku fahmaa cunuga, af Soomaali wuu barnaa. Wax kasta ay qabanaysidne magaciisa u sheeg. Cashaa kuu sameynaa oo kuusoo qubeynaa, kanaa kuu yeela, kanaa kuu yeela. Naag faca camal oola sheekayso hadday gabar tahay, hadday wiil tahay nin faca camal oola sheekayso. Yacni wax kasta waa sida adiga waqti ka dhigato iyo sida adiga nolosha kala maareysato. Soo adoo cunugaada kindergarten geystay, danahaagana soo qabsaday, waxbarashana aaday, haddana ilmahaaga waqtiga waa siin kartaa saacadaha aa wada joogtaan. Marka khayr adii rajeynaa. Intaa video lamada kulmi doona, bashbasha barooqa ay tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.